Diyaar ayaan ahay oo hadda waa bixi doonaa oo waxaan aadi doonaa airportka. Are you ready for this?
Yes! Oh my God!
Asad Xaajiyo, welcome to Muqdisho. Ku soo dhawow caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, ninkii Asad Xaajiyow ahaa ee sida weyn loo wada sugayey wuu iskeenay. Saacadaha soo aadan waxaa markaasi si weyn loo wada sugayaa in uu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho markaasi uu ka soo dego. Asad Xaajiyow in badan waynu dhahnay waa uu soo socdaa, waa uu soo socdaa, balse waxa uu saacado ka hor soo raacay diyaaraddii markaasi keeni lahayd dalka Soomaaliya. Muuqaalada bixitaankiisa ee safarka magaalada Muqdisho uu ku imaanayo ayuu iska soo duubayaa saacadba saacadda ka dambeysa. Si weyn ayaa loogu diyaar garoobayaa soo dhoweyntiisa. Mar kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ka mid tahay dadka u diyaarsan ama ugu talagalay in ay soo dhoweeyaan Asad Xaajiyow? Safarka uu magaalada Muqdisho ku imaanayana mala socotaa xilliga uu soo degayo, wakhtiga iyo maalintaba? Halkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aada usii share garayso saaxiibada adiga kugu xiran. Maalin walbana waxaynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkan ku falaqaynaa. Waa inoo muhiim inaad muuqaalka like saarto, islamarkaasina channelka subscribe tiraahdo haddii aad ku cusub tahay. Asad Xaajiyow baraha bulshada 24kii saacba waxa uu noqday ninka loogu hadalhaynta badan yahay. Maxay tahay sababta Asad Xaajiyow sidan loogu hadal hayo? Quluubta shacabka iyo mas-uuliyiintoodaba ayuu ku weyn yahay ayaa markaasi la leeyahay Asad Xaajiyow. Haddii youtuberada ee ajnabiga ah ee markaasi magaalada Muqdisho imaan lahaayeen, waa loo kici lahaa, waa la soo dhoweyn lahaa, balse Asad Xaajiyow maxaa noo diiday in aan soo dhoweyno, ayay leeyihiin shacabkii reer Muqdisho. Bal sidee loo hadal hayaa, sideese loogu diyaar garoobay soo dhoweynta Asad Xaajiyow oo saacadaha soo aadanba ka soo degi doono garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Bal ila daawo.
Hadda xilligan aan kula hadlayo uu Asad Xaajiyo garoonka diyaaradaha uu kusoo degi rabaa. Haddaa adi hadda joogtid Muqdisho oo Asad Xaajiyo aad jeceshahay inaad soo dhaweysid, nagala soo qayb gal. Walaalkii Asad Xaajiyo waxaa ku leeyahay soo dhawow mar kale, soo dhawow, soo dhawow. Waa ku magaalada Muqdisho waxay martigelin doontaa legend weyn. Walaalkay Asad Xaajiyow, marna nin dadka dhan wada jecel yihiin ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Asad Xaajiyow wuxuu ku soo wajahayaa magaalada Muqdisho markii ugu horeysay. Walaalkii Asad Xaajiyo waxaa ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladaada waaye. Anaga oo ciyaal Xamar ahna waxaa waaye waa kuu taagannahay, waa kusoo dhaweynaynaa si dhaqsina uumo. Ciyaal Xamar waxaanan haddaa ciyaal Xamar nahnay, Asad Xaajiyo waxaa waa taageersannahay, waa wadanaa. Waxaa ku leeyahay Asad Xaajiyo, mar kale kusoo dhawow magaalada Muqdisho, kusoo dhawow, kusoo dhawow, aad aa umahadsantaha.
Youtuberka caanka ee Asad Xaajiyo ayaa la filayaa in dhowaan uu soo gaaro gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dadka ku hadla afka Soomaaliga waa midka ugu badan ee subscribe-ka haysto. Haddaba haddii aad ka mid tahay Team 27, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Like saar, siina share garey. Qof walba qofkiisa ayuu weynaystaa. Maanta waxaa laga yaabaa Mr Beast haddii Soomaaliya uu imaan lahaa in sidaan isi ka daran qaarkeenna aynu u weyneyn lahayn, balse waxa adiga kaa soo jeeda ama ay markaas kugu dhiigga ayaa mar walba la faaniyaa oo madaxa la saartaa. Haddii aad ka mid tahay daawada Team 27, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Tiri saddex jeer jeergaray, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c. Goorme ayuuse Muqdisho imaan doonaa Asad Xaajiyo oo ah Team 27 ninka ugu sareeyo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa sababta ka dambeyso in uu wakhtigan uu caasimadda Muqdisho uu kusoo degto ayaa rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamaysto daawada, mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eenu soo follow garaynaya. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. YouTuber number one Soomaalida markii ay dhexdooda ay timaado, ninka ugu badan ee haysto 2 milyan iyo wax ku dhow oo markaas wax ka badan ayuu haystaa, isaga oo laga yaabo in 3 milyan uu sii galo haddii inta uu markaasi Muqdisho uu joogo uu barnaamijyo badan uu sameeyo. Dhowaan ayaa la filayaa in gudaha caasimadda ee Muqdisho uu soo gaaro walaalkeen Asad Xaajiyow oo ka mid ah youtuberada ugu caansan ee Soomaalida. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa markaasi isagoo oo markaasi dhaawac ah ee gudaha caasimadda ee Muqdisho laga qaaday lana geeyey Malaysia. Waqti aad u fara badan oo isaga markaasi noloshiisa ku saabsaneed ayuuna markaasi kusoo qaatay Malaysia, balse waxa uu garawsaday in dalkiisa hooyo dib usoo markaa ugu soo laabto, isagoona markaa sheegay muuqaal uu bartiisa YouTube-ka soo geliyey. Waxa uu sheegay in uu markaasi dhowaan uu soo gaari doono Soomaaliya, isagoona markaasi sheegay inuu u xiisay xaafadiisii Taleex oo ahayd goob uu isaga markaasi hore u joogay. Waxa uu sheegay: "Waxay farxad ii tahay goob markaasi ama waqti badan aan ku qaatay xilli anagoo dhaawac ah," ayuu markaasi yidhi. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa, uu yidhi, qeybo ka mid a Muqdisho gebi ahaanba, inkastoo aan wada tegi karin, ayuu yidhi, laakiin meelaha ugu badan ayaan tegi doonaa, ayuu yidhi, isagoona markaasi la filayo in saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada caasimadda iyo markaasi Muqdisho. Haddii markaa uu maanta uu imaan waayo, maalinta beriya ayuu kusoo wajahan yahay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Bal ka waran youtuberka caanka Asad Xaajiyow ayaa imaanaya magaalada Muqdisho? Adiga ahaan haddii Team 27, ninkan dhalinyarada badankood Soomaalida aad ayay uda taageersan yihiin, isagoo dad badan oo markaasi baraha bulshada ay hadda markaasi magac ku leh isaga soo saaray. Isaga waxaa markaasi 2012-kii ayaa magaalada Marka lagu dhaawacay, kadibna Muqdisho ayaa loo soo wareejiyey. Waqti badan oo halkan uu ku qaatay ayaa la garawsaday in loo qaado dalka Malaysia, isagoona waqti badan halkaasi markaasi la geeyey, kadib markii dhakhaatiirta Soomaalida halkan joogtay ay ka qoosteen, balse dadaalo badan oo loo sameeyey uu markaasi uu ku ficnaaday, inkastoo weli spinal cordkan ama lafta dhabarka uu weli markaa aysan sidii la rabay aysan u hagaagin. Haddana laakiin waxa uu markaasi isaga uu yahay mid hadda caafimaadkiisa taama oo hadda bulshadiisa ayuu wax la qaybsanayaa. Maantana isagoo kursigaas wheelchairka ku fadhiya ayuu noqday youtuber number one. Wax walbo samar ayay u baahan yihiin, guul walbana waxay u baahan tahay dhawar adeeg. Waddadaas ayaan saaranahay inagana. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee riyooyinkeenu noo rumeyn lahaa, na gaarsiin lahaa. Waxaa laga yaabaa waqti badan muuqaal la soo geliyey inaysan markaasi sida adigaada wax u rabtay ay ku daawoweyso. Mararka qaar ayaa sidaasi dhacdo, balse laakiin wax walba waxay u baahan yihiin juhdi. Maanta Asad Xaajiyow waxa uu
Asad Xaajiyo, welcome to Muqdisho. Ku soo dhawow caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka like garey, share garey, saaxiibadiina gaarsiiya. Ciyaal Xamar waa inay u kacaa youtuberka weyn ee Asad Xaajiyo oo muddo 12 sano kadib ku soo laabanaya caasimadii ummadda Soomaaliyeed, caasimadii midnimada Soomaaliyeed, caasimadii iftiinka Soomaaliyeed, caasimadii Muqdisho. Kusoo dhawow waa leenahay, gacmo furo kusoo dhawow. Dalku waa dalkaaga, dadkuna waa dadkaaga. Dad badan ayaa aad iyo aad ugu faraxsan. Dhammaan ciyaal Xamar meel walbay joogaan, waxaa raba muuqaalka inaa like garaysaan oo share garaysaan oo walaalkeen Asad Xaajiyo aan soo dhaweyno. Uqdad manaqana, ciyaal Xamarana waa. Marka waxaa leenahay meel walba ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa ay ka shaqaynayaan waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed, waa wanaag, waa in gacmaha la isqabsado, gacmo wadajir ay geed ku gooyaan. Markii la maqlay Asad Xaajiyo Muqdisho soo aada uu dhahay, dad badan ayaa farxay oo ani aa ka mid ah, adigana aa ka mid tahay, daawadayaashana ay ka mid yihiin. Marka waxaa leeyahay walaalkeen soo dhawow. Muqdisho waa la soo kala horeeybaan, laba kala laha, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Waa magaaladii Soomaali weyn ay si weyn ugu sugan tahay. Dad badan ayaa maxabadaada iyo soo dhaweyntaada iyo kalgaceylkaada sugaayo oo ku leh ku soo dhawo Muqdisho. Mukhtaar Gaduudo asagana waa maamulaha iyo kaamirmaanka guud ee Durdur Media. Soo dhaweynta Asad Xaajiyo waa la sugi la'yahay Xamar oo dhan.
Waa sugi la'aanahay, waa sugi la'aanahay Asad Xaajiyo walaalkeeni. Aniga weligay inta badan wax ma duduubo, ma soo galo, laakiin maanta markii la yidhahday Asada soo socdo waa diyaar garoobay. Hataa kaamarooyinkay batriyaadka taa waa buuxsaday, ma fahanti adi? Insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay Asadow soo dhawow, waddankaaga hooyo imaaw, diyaaraa kuunahay. Dadka dhan way ku faraxsan yihiin inaa imaato waddanka aad soo booqato. Walaalkeeni sare oo aan taageeri jirnay oo in muddo axa ku maqnaa, walaalidiintaada iyo tolkaaga iyo asxaabtaada diyaaray kuunahay. Haddaana Durdur Media team, Durdur Media isku duubanna, waxaan ku leenahay diyaara kuuna walaalkeeni macaan, soo dhawow insha Allahu tacaala. Catoosh haye.
Dhalinyarada Soomaaliyeed horta ma loogu sheekeynayo soo dhaweyn.
Si fiican.
Soo dhaweyntana si weynay ugu sareeyaan oo waxaa la Soomaali martisoorka.
Si fiican. Waxaa kal u baahanahay Muqdisho ee elboorka soo dhaweyntiisa Asad Xaajiyo ha ka duwnaato soo dhaweynta oo dad kale, sababtoo ay Asad Xaajiyo, Catoosha, ninka waa keliya ugu fiican oo talentiga leh YouTuberka ah oo haddana oo hal abuur cusub la imaan mar weliba waxaa ku jeclaaday
YouTuberada Soomaali. Weligay ma arka Asad oo meel fadhiya oo dad caayna.
dad is haysta waxyaalaha oo ku amaanan yahay. Haddii bilad la dhiibaayo waxaa leeyahay Asad Xaaji hala siiyo, sababtoo ah
YouTuberada kale reaction ay bixiyaan, daday caaya, daday ku dhagaan.
Si fiican.
Asaga laakiin hal abuur iyo talent u gaar.
wax Cusub oo keenaa mar kale, waxaa mar walba wuxuu keenaa waxyaalo cusub oo maaragtay kii hore ka duwan. Talentigaas waa ku amaanan tahay, soo dhawow. In lagugu daydo waaye oo dadka oo youtuberaha inay kugu daydaan Asad Xaaji. Waana Muqdisho markaa imaato waa arki doonta walaal ku jecel insha Allahu tacala. Walaalkeeni soo dhawoa mar koowaad iyo mar labaad ku leenahay.
Ugu dambayn, axyaa tuni axyaa zaman, Asad Xaajiyow, boqorka YouTube-ka, boqorka Malaysiya, magaalada Muqdisho u imaanaya. Owlaadul caasima yaan loo kala harin soo dhowayntiisa. Anigu magaalada Garow waan joogaa, walaalkay sadriga iyo quluubtan kaa soo dhowaynaya ee qaayaha. Insha Allahu tacaala Xamarna waa imaanaya, waan isku arki doonaa. Walaalkay guulayso. 12 sano kadib Xamar uu imaanaya Asad Xaajiyow. Reer Muqdisho dad qalbi wanaagsan, garasho leh, garaad leh, meeqaam leh, soo dhoweyn leh, qadarin leh, qiimeyn leh, sidqi leh. Awlaadul caasima ugu tegaysaa. Axyaa dunya axyaa zaman, king of YouTube ma karo, king of Malaysia, ilma Xaajiyo oo dhan madaxa korkiisa Allah idin ciseeyo. Walaalkay Asad Xaajiyow, adiguna soo nabadgal dalkii hooyo, aabe macaan, Muqdisho cadey muuqbiladha, amaan Allah.
Shacabkii ugu badnaa ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku noolaa ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay diyaargarow xooggan u sii gelayaan si markaasi ay u soo dhoweeyaan Asad Xaajiyow. Garoonka markii uu ka soo dego soo dhoweyntiisana halkani ayaan kugula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan. Asad Xaajiyow soo dhoweyntiisa sidee bay noqon doontaa? Coco soo dhoweynteeda ayaa waxa aynu ogeyn in ay ahayd mid markaasi saameyn leh, isla markaasina gurigeedaba loogu tegayay. Balse tan Asad Xaajiyow sidee bay noqon doontaa? Sidee baa loo soo dhoweyn doonaa? Dadka quluubtooda markaasi sidee bay isku bedeli doontaa? Asad Xaajiyow waxa uu sidoo kale sheegay ama ballan qaaday in uu hadiyado kala duwan uu wado. Labo bashqad ama labo warqad ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Mid ayaad markaasi kala bixi doontaa. Nasiibkaaga ayay ku xiran tahay, ayuu dhahay Asad Xaajiyow oo markaasi sheegay magaalada Muqdisho markii aan imaado labadaas baqshad ayaan usoo bandhigi doonaa dadka oo salaanta hore ayaan markaasi uga dhigi doonaa, ayuu leeyahay. Nasiibkaaga tijaabi oo ka faa'iideyso baqshadaha si uu wado Asad Xaajiyow ayaan anigu ku oran lahaa haddii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aad joogto. Soo dhowaada mar kale, muuqaalkani u sheergaray saaxiibka, janaalkana subscribe dheh oo markaasi ka mid noqo dhowr iyo tobanka kun ee markaasi ku xiran janaalkani si aad ula socoto maalin walba muuqaalada aynu halkaani kusoo gudbino. Soo dhowaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani Muuqaalkiisa xiga.